Maxaa tiri naagihii?
Naag la furay anima ugu horeynin.
Ninna?
Ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye.
Warkaas iga dhaafay, saaxiibka Cabaas ka waran?
Cabaas ani baahadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray.
Muxuu kugu bedelay marka?
Laakiin wuxuu igu bedelay furiin.
Waan gartay, maxaana leedahay marka?
Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa.
Ma waxaana leedahay guriga hooyaday uguma soo tegin nin inuu i guumaysto?
Guriga hooyaday iyo aabbahay ma ugu soo tagin nin xun inuu i gumaysto.
Waaye, maxaa kaa keenay arrinka inaad social media ula soo carartid?
Balse ciilii xanaaqa iga keene.
Waaba yaaba, TikToka halka milyan maraya iska leh.
TikTokan halka malyan maraya anaa iska leh.
Sidee usoo gelin jirtay muuqaalada?
Anoo uur lahaa muuqaalo soo gelin jiray.
Hadda intee joogtaa?
Hadda ani guriga hooyaday joogaa, gurigiisna waa ugu soo tagay.
Ma waxaa leedahay aniga kuuma baahni?
Ani kuuma baahni.
Faa-iisoo ninkaan ka qalay wuxuu taagan yahay aniga waa kuu baahanahay.
Faa-is waa kuu baahan tahay ha isdhihin saaxiib, ani kuuma baahni.
Ugu dambeyn maxaa leedahay marka?
Ani waa isbixin karaa ee adi isbixi.
Maxaa fariina u diraysaa marka?
Fadni amaa igu nabadgeli, dhexdeeda lambaraa soo wici karin, aabayaa kala xiriiri kartaa wax walba, cunugeyga wax walba daa u baahanta hadaa inaad soo booqati rabtid, aabayaa kala xiriiri kartaa saaxiib.
Ma waxaana leedahay annaga uguma horeynin dad kala tago?
Weligeedaa la kala tegi jiray, da anaga ma u horeyna dad kala tago.
Dadkan fariimaha sida qaldan u gudbinayo ee sida qaldan dadku wax ugu sheegayo, runta waa caddee, ma kala tagteen mase waa isla joogteen?
Dad isdhahayaan hadhow been waaye ima isfuran, ima isfuran iyo aniga waa kala tagnay, waa kala tagnay, islama joogno.
Maxaa leedahay dadka aniga i daawanayo iyo dadka raba inay arrinkaa wax ka ogaadaan iyo dadka adiga ku daawaday, maxaa leedahay?
Waxaan idhihi lahaa muuqaalka ii share garee, meel dheer ii gaarsii.
Bal ka waran dadka adiga kuu malaynayo inaad been sheegaysid?
Dadku u malayna in aanay been sheegayan, been ma sheegaayo, waa kala tagnay.
Teeda kale, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dadkii xoolahooda isla daaqeen baa dadka iska yaqaana. Social media haddaa ku jirtaan, dadka dhan way idin fahansan yihiin shaxdaa ku sugan tihiin, waxyaabaha ku dhaqmaysaan, waxyaabaha aa ku socotaan, dadka dhan way idin fahansan yihiin. Dadka xoolo maaha. Haddii isfurtaan xataa annaga maxaa nooga galay? Weligeeday dhici jirtay laba qof oo kala tagtay, laba qof oo isfurta, weligeeday dhici jirtay. Ma waxaan ilahay social media nii kala garqaadaysa, social media hala keeno miyaa nii lalahay? Maanta muuqaalkaasaa lasoo kala kiciy, waxaa la yiri waa la isfuraa la dhahay, muuqaalkaasaa kala kac, muuqaalkaasaa intaasoo malaayiin qof daawatay, waana la kala tagay, berrina waa las agjiifaa. Maxay tahay waxaas dadka xaabeenta ugu sheegaysaan? Haddii isfurtaan xataa ma social media inta ula soo carartaan? Social media ma nii garqaadayo? 2024-ta la marayo, ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, naftaadana been ha u sheegin. Aniga waxaa idin dhihi lahaa biilkiina iyo wixii idiin soo dhacaya biyo biyeysa, tartiibkiina noloshiina qaata, waqtigiina bareefadka dhigta. Hordaawada waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Aniga fikirkeyga waaye, fikirkeyga un ka dhiibta muuqaalka nool like garaysa, saaxiib fara badan oo u gaaro. Waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo follow badan.